Madaxweynaha Somaliland iyo Muuse Biixi imise kaadh ayay haystaan oo ay ciyaari karaan oo ay haystaan dhanka siyaasadda ku haystaan? Waxaa la sheegayaa in hogaamiye Muuse Biixi uu magangelyo siin karo jabhadda Canfarta oo si la yaab leh uga soo horjeeda nidaamka xukun dhaafka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Kusoo dhawaada, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga iyo cariga Soomaalida. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa xogo kala duwan oo haatan ku saabsan in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay qorsheynayso waqti xaadirkan inay mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ay kala noqoto baasaboorka iyo weliba sidoo kale sharciyada. Haddaba daawadayaal, xogtan ayaa haatan baraha bulshada si weyn ugu baahday, isla markaasina waxaa la tilmaamaya in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu go'aansaday in uu dagaal nooc kasta hala galo nidaamka Muuse Biixi ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay muddo dhaaf ku jooga magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa dadku ay sheegayaan in haatan hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ay kaban dambeys ka tahay inuu dagaalkan la galo Muuse Biixi oo ah jaalkiisa siyaasadda, kaasi ay si guud ugu midaysnaayeen guud ahaan intii lagu guda jiray sanadadii lasoo dhaafay 2023, 24 iyo weliba sidoo kale sanadkan oo haatan uu cugtay khilaafkoodu. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yaa ugu badan ee uu ka qaadaya haddaba baasaboorada? Dadka intooda badan waxa ay sheegayaan in xubnaha kala duwan ee laamaha dowladda Somaliland ka shaqeeya, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xubnaha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha wasiirada ee xukuumadda Kulmiye, ay sitaan baasabooro laga leeyahay dalka Jabuuti, kuwaasi oo gaadhaya baasabooro muddadoodu ay tahay 3 sannadood. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inta badan lagu yaqaanaa inuu qayb ka yaqaano dagaal jaashiyeedka oo haatan si weyn ula beegsanayo hogaamiyaha isku wanaagsanaayeen Ismaaciil, hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle isku wanaagsanaayeen Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan isaguna dhankiisa diyaargarow ba'an ku jira kadib markii ay warbaahinta labadan mas-uul iska weerareen toddobaadkan gudihiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ka Somaliland ahaan aanay marnaba ka filanayn inay Jabuuti kusoo hagaasinto cadow. Hase ahaatee Ismaaciil Cumar Geelle uu ula bareeray wax la yaab leh, taasi oo ku aadan in uu halkaasi saldhig ka siin doono dadka deegaanka Awdal oo iyagu ku howlan dabcan inay dagaal la galaan xukuumadda Muuse Biixi, dhulkoodana ay ka saaraan hogaamiyaha Somaliland iyo guud ahaan maamulka Somaliland. Laakiin dadka Somaliland siyaasadeeda oo darasa ayaa sheegaya in dadka reer Awdal aanay isku waafaqsanayn sidii reer Laascaanood oo kale in Somaliland laga saaro deegaanadooda, hase ahaatee ay ku talinayaan in Somaliland wax ka yeeshaan. Hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle dadka deegaan ahaan ku abtirsada ee Ciise qaybo ka mid ah ayaa iyagu ku sugan xagga xadka, waxaana la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu malafkaasi gacanta u saaray, qaybna uu uga howlgelinayo mas-uuliyiin ka tirsan dhanka militariga dowladdaasi Jabuuti oo iyaga ku abtirsada dadka deegaankaasi Ciise ee haatan ku sugan gudaha Somaliland. Dadka Soomaalida guud ahaantood waxay ka warqabaan saameynta togan iyo midda taban ee iska sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle ay ku lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, Gabiley iyo Hargeysa, kuwaasoo la sheegay in sirdoonka Jabuuti ay siday doonaan uga adeegan jireen. Hase ahaatee haatan taas meesha waa ay kasoo baxday. Somaliland ayaa u muuqata in ay kala dhaqaaqeen xaliif dhanka siyaasadda ah oo si weyn ay saaxiibo siyaasadeed u ahaayeen, jaalla u ahaayeen marka la joogo guud ahaan geyga Soomaalida. Waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaalidu ah haatan ka warsugayaan waxa weeye in dagaalkaasi isku dambelo mid la yaab leh oo ay labada dhinacba isku qaadaan dagaal la yaab leh. Madaxweynaha Somaliland iyo Muuse Biixi imise kaadh ayay haystaan oo ay ciyaari karaan oo ay haystaan dhanka siyaasadda ku haystaan? Waxaa la sheegayaa in hogaamiye Muuse Biixi uu magangelyo siin karo jabhadda Canfarta oo si la yaab leh uga soo horjeeda nidaamka xukun dhaafka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena in dadyooga Ciisaha ah iyaguna ku kacsan nidaamka muddo dhaafka ah Ismaaciil Cumar Geelle ay saldhig u noqon karaan magaaladaasi Saylac oo halkaasi si fudud ay ku weerari karaan, halka Somaliland laftirkeeda laga cabsi qabo in Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo gado kumanaan waran oo aanay iska xejin karin. Waxaa ka mid ah inuu istaadho dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo weliba sidoo kale dadka Ciisaha uu soo hubeeyo, guud ahaana gobolka Salal ee galbeedka Somaliland uu ka rido fadqallo, in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uu Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysto, subxaanaka ya cadiim, kadibna ay Somaliland gudaheeda isku qataarmaan xisbiyada mucaaradka, iyadoo shalay toole la arkayay in xubno gole wasiirada Somaliland, in xubno golaha baarlamaanka Somaliland ah ay warbaahinta soo hor fadhiisteen oo ay si cad u sheegeen inay iyagu la mowqif yihiin dowladda Jabuuti, isla markaasina ay taageerayaan dowladdaasi Jabuuti.
Hase ahaatee, dadka Somaliland ayaa guud ahaan kasoo horjeestay arrintaasi, kuwaasi oo ku sifeeyey inaan haba yaraatee dowladda Jabuuti looga dulqaadan karin inay arrimaha Somaliland ay soo farageliso. Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa ka warqaba in dowladda Jabuuti ay saameyn taban iyo mid toganba ku leedahay inta badan siyaasadda Somaliland gudaheeda ka taagan. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi intaasaan kusoo afbeerinaa. Maxay tahay aragtida ku aadan dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay Somaliland iyo dowladda Jabuuti, inkastoo haatan hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu qorsheynayo in uu kala laabto baasaboorada xubno miisaan culus leh kule siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo ka tirsan golaha wasiirada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbiga Kulmiyeba? Dadka Soomaalida guud ahaantood waxay ka warqabaan saameynta togan iyo midda taban ee iska sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle ay ku lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, Gabiley iyo Hargeysa, kuwaasoo la sheegay in sirdoonka Jabuuti ay siday doonaan uga adeegan jireen. Hase ahaatee, haatan taas meesha waa ay kasoo baxday. Somaliland ayaa u muuqata in ay kala dhaqaaqeen xaliif dhanka siyaasadda ah oo si weyn ay saaxiibo siyaasadeed u ahaayeen, jaalla u ahaayeen marka la joogo guud ahaan geyga Soomaalida. Waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaalidu ah haatan ka warsugayaan waxa weeye in dagaalkaasi isku dabelo mid la yaab leh oo ay labada dhinacba isku qaadaan dagaal la yaab leh. Madaxweynaha Somaliland iyo Muuse Biixi imise kaadh ayay haystaan oo ay ciyaari karaan oo ay haystaan dhanka siyaasadda ku haystaan? Waxaa la sheegayaa in hogaamiye Muuse Biixi uu magangelyo siin karo jabhadda Canfarta oo si la yaab leh uga soo horjeeda nidaamka xukun dhaafka ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kalena in dadyowga Ciisaha ah iyaguna ku kacsan nidaamka muddo dhaafka ah Ismaaciil Cumar Geelle ay saldhig u noqon karaan magaaladaasi Saylac oo halkaasi si fudud ay ku weerari karaan, halka Somaliland laftirkeeda laga cabsi qabo in Ismaaciil Cumar Geelle uu kusoo gado kumanaan waran oo aanay iska xejin karin. Waxaa ka mid ah inuu istaadho dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo weliba sidoo kale dadka Ciisaha uu soo hubeeyo, guud ahaana gobolka Salal ee galbeedka Somaliland uu ka rido fadqallo, in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland uu Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysto, subxaanaka ya cadiim, kadibna ay Somaliland gudaheeda isku qataarmaan xisbiyada mucaaradka, iyadoo shalay toole la arkayay in xubno gole wasiirada Somaliland, in xubno golaha baarlamaanka Somaliland ah ay warbaahinta soo hor fadhiisteen oo ay si cad u sheegeen inay iyagu la mowqif yihiin dowladda Jabuuti, isla markaasina ay taageerayaan dowladdaasi Jabuuti. Hase ahaatee, dadka Somaliland ayaa guud ahaan kasoo horjeestay arrintaasi, kuwaasi oo ku sifeeyey inaan haba yaraatee dowladda Jabuuti looga dulqaadan karin inay arrimaha Somaliland ay soo farageliso. Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa ka warqaba in dowladda Jabuuti ay saameyn taban iyo mid toganba ku leedahay inta badan siyaasadda Somaliland gudaheeda ka taagan. Haddaba daawadayaal, qodobkaasi intaasaan kusoo afbeerinaa. Maxay tahay aragtida ku aadan dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay Somaliland iyo dowladda Jabuuti, inkastoo haatan hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu qorsheynayo in uu kala laabto baasaboorada xubno miisaan culus leh kule siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo ka tirsan golaha wasiirada, taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha xisbiga Kulmiyeba?